Waan idin salaamay ardayda koorsada oo ama kush oo fredag 5/6 2020, waa maalin Jimca, 5ta bisha lixaad 2020. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta oo ay tahay maalin Jimca. Maadaama maalin Jimcaha tahay, waxaa laydinka rabaa inaad qortaan waxa aad samayn doontaan maalinka Sabtiga iyo Axadda oo loo yaqaano helg Swedishka. Helgda maxaad samayn doontaa ayaa macnaha lagaa rabaa inaad aad qorto cashirkan ood ka sheekayso waxaad samayn doonto Sabti iyo Axadda. Haddaba tusaalooyin ayaa halkan lagu qorayaa oo ka hadlayo erayada aad adeegsan karto iyo qaabka aad u qori karto oraahyadaas. Haddaad doontana oraahyo ka gedisan ayaa qori kartaa. Vad ska du i helgen? Fasaxa maxaad samayn doontaa? Till exempel, tusaale ahaan, jag ska laga mat, cuntaan karin doonaa. Jag ska städa, waxbaan hagaajin doonaa, waxbaan nadiifin doonaa, nadaafad ayaan samayn doonaa ama muxuu ahaayey waxbaan nadiifin doonaa. Jag ska träffa en kompis, saaxiib ayaan la kulmi doonaa. Jag ska träna, waan jimicsan doonaa, jimicsi ayaan samayn doonaa ama tababar ayaan samayn doonaa. Jag ska titta på TV, TV ayaan fiirsan doonaa. Jag ska studera svenska, Swedishka ayaan muxuu ahaye ayaan akhrisan doonaa ama muxuu ahaye ku ceshan doonaa. Jag ska sitta hemma, guriga ayaan iska joogi doonaa. Jag ska sitta hemma, guriga ayaan iska fadhi doonaa. Jag ska göra ingenting, waxba ma samayn doono oo waxba ima qorshaysna. Jag ska sova mycket, in badan ayaan hurdi doonaa, in badan, wax badan ayaan hurdi doonaa. Jag ska äta på restaurang, makhaayad ayaan wax kasoo cuni doonaa. Jag ska åka till Malmö, Malmö ayaan aadi doonaa. Haddaba jumlooyinkaas meesha ku qoran ayaa waxaa lagu yidhi: Översätt alla meningar till ditt modersmål. Muxuu ahayey oraahyada meeshan ku qoran u bedel luuqadaada ama u turjum luuqadaada, macnaha saa u fahamsidaa laga wadaa. Waxaa lagaa rabaa kale: Skriv meningarna minst två gånger. Oraahyada meeshan ku qoran kor, mid walba laba jeer qor, sababtoo inaad ku barata ayaa la rabaa. Skriv vad du ska göra i helgen. Qor waxa aad samayn doonto helg, fasax waxaad samayn doonto. Du kan skriva andra meningar. Waxaad qori kartaa muxuu ahaye andra meningar som inte finns med i exemplet. Oraahyada kor ku qoran oraahyo aan ka tirsanayn ama ka mid ahayn ama jumlooyin aan ku jirin jumlooyin kor ku qoran ayaad adeegsan kartaa ama kuwaasaad adeegsan kartaa. Haddaba maxaa lagaa rabaa marka adigana? Marka hadda waxaa lagaa rabaa inaad qorto. Waxaa lagaa rabaa, maxaa lagaa rabaa? Skriv en text om vad du ska göra. Qor waxa aad samayn doonto. Okay, hadday sidaas tahay maxaa samaynaysa marka? Aniga hadda tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay: Jag ska tvätta kläderna och städa hemma. Dharka ayaan dhaqan doonaa, guriga ayaan joogi doonaa. Jag ska träna på gym på lördag. Gym ayaan muxuu ahaye ku tababaran doonaa muxuu ahaye markii lördag, Sabtida. Jag ska åka till stan, waxaan aadi doonaa magaalada, och äta på restaurang, makhaayadna ayaan wax kasoo cuni doonaa. Jag ska träffa vänner, saaxiibo ayaan la kulmi doonaa, och prata om livet eller andra saker på söndag. Muxuu ahaye saaxiibo ayaan la kulmi doonaa, muxuu ahaye jag ska träffa vänner, saaxiibo ayaan la kulmi doonaa, och prata, waxaan ka hadli doonaa, om livet, nolosha, eller andra saker på söndag, ama waxyaalo kale ka hadli doonaa ama nolosha. Saaxiibana waan la kulmi doonaa. På kvällen ska jag vara hemma, laakiin fiidkii guriga ayaan joogi doonaa, och titta på TV, TV-na ayaan fiirsan doonaa, med familj, familkaan la fiirsan doonaa. Haddaba cashirkan waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waa maalin Cabdiqaadir oo idin leh maalin wanaagsan.